Hadda waa loo dhaartay inay runtii tahay. Soomaalida qaarkood waxaan ku arki jiray dhaqanka Soomaalida deegaanadeeda waxaa ka mid a nin baa iman, arrin buu ka sheekayn, run badanaa buu leeyahay ninka, waa runta ma aragtay. Markuu idinka dhaqaaqo wuxuu kan wuxuu sheegay ma arkaysay, waxba kama jiro. Wasaadigii ahaa maha run badanaa, waa runta u dhacay leeyahay maaha. Taas waxay xasuusisaa markaan qisadaa maqlay, waxay xasuusisay waxaan shiicada ku aqiinay. War wixii shiicada aan ku dhaqiinay waxaad wadaan inay dhaqankani dhaqan islaamee iska daaye. Caqiidada sidaasi waa caqiido darajo weyn intee la eg baagtooda ka leedahay. Waxay yidhaahdeen attaqiyatu in laga been sheego oo la isqariyaayey diinii wa diinu aabaa'i, diinta aan rumaysnahay aabbayowgana ka soo gaaray wey. Faman laa taqiyata lahu falaa diina lahu. Ninkaan isqarintaa aqoonin wax diino u leeyahay lama arko. Diin laawo weeye ninka diintiisa aan qarin karin, aan ka been sheegi karin. Intaa way sahlantahay hadday noqon lahayd. Waxaa kaloo yidhaahdeen wallaahi maa cubida allaahu bishayin axabba ilayhi min alkhab'i. Ilaahay waxuu ka jecel yahay inaad isqarisood ka been sheegto markaad u baahata caqiidada ee diintaada, wuxuu ka jecel yahay lagu caabudayo ma jiro. Beentii fadligii ajirka laga helay soo ma aragtaan. Usuulu saafi juska labaad 297, wasaa'ilu shiica juska 11aad 462. Waxaa kaloo Bixaar Alawal Majlisi uu ku sheegay juska 75aad, waa 100 juz wey kitaabkaas, 75aad safxada iyo beeska 412, wuxuu ku leeyahay taariku taqiyati ka taariki salaati. Ninkii isqarintaa iyo ka beensheega daayaay waa nin salaadii daayey oo kaleeto. Haddaad samaysana nin salaad tukadood lamid tahay, soo maha? Ayib, intaa way sahlan tahay weli. Waxaa kaloo yidhahdeen ina tiscata acshaari addiini fi taqiyati, diinta yada shiicada 10 markii loo qaybiyo 9 waa in laga been sheego, 90% waa in laga been sheego waxaad rumaysan tahay. Walaa diina liman laa taqiyata lahu, nimaan saa qarin karin oon 90% ka been sheegi karin diintiisana wax diino uu leeyahay lama arka ninkaas. Haddaba diinta dhanay rumaysan yihiin 90% waa wuxuu rumaysan yahay inuu kaaga been sheego waxaan jirin kuu sheego. Usuululkaafi oo kitaabka muqadaska agtooda ah juska labaad 217 ka eg, Bixaari Alanwaar lilmajlisi juska 75aad 423, Wasaa'ilu Shiica juska 11aad 460 ka eg. Waxaa kaloo ku dareen haddii taqiyadii wakhtigeedii la joogo oo inaad isqariso ay fiican tahay, oo sidii taqiyadii iyo ka beensheegii diinta waxaanah inaad ku dhaqantood runta sheegto aasim dambaabay baa tahay. Haddii aad been ka sheegtana ajir weynin baad heli bay dheheen. Waxay yidhahdeen sida soo socota: attaqiyatu idaa wajabat, taqiyadu hadday waajibto wakhtigii ku habboonaa la joogo, famataa aataa bilcibaadati calaa khilaafiha, hadduu u cibaadaysto sidii ka beensheegga ahayd si aan ahayn, faqad batalat, cibaadadiisa way burto, waxba kama jiro. Waqad warada alxasu alcadiimu, gubaabo weyn baa ku soo aroortay bay yidhahdeen, wa annahaa min diini aali Muxammadin, Maxamed aalkiisa diintay haysteen ka beensheeg inay ahayd, wa anna man laa taqiyata lahu laa iimaana lahu, ninkaan ka been sheegi karina wax iimaan oo u leeyahay Ilaahay ka rumaysan yahay iimaankiisa ka jira lama arko. Kashfu lghitaa kitaabka la yidhaha Jacfar Alnajafi uu leeyahay safxada 51 61aad ka eg. Haddaba de hadhow wuu kuu dhaaran, wuxuuna u arkay hadduuna been kugu dhaaran inuu dambaabi, hadduu been kugu dhaartana ajir weynuu heli. Ninkaa goormaad dhaar ka rumaysan kartaa? Ninka rumaysan markuu been kugu dhaartana ajir inuu heli, hadduu been kugu dhaaran waayana uu dambaabi. Bal goormaad waxa uu yiri iyo dhaartiisa rumaysataa? Saa darteed shucuubta iyo umamku nifaaqa way bartaan, qoladana asal iyo hidiyo dhaqan bay u leeyihiin. Munaafiqnimadu shucuubta nin bartay iyo nin saaxiibo ku tallaaleen iyo qolyo waxoogay duruuf markaa haysatay iyo arrimo siyaasadeed ku kalifeen iyo wey. Nimankan laakiin caqiide iyo diin bay u tahay oo mabda ay ku koreen ay rumaysan yihiinba 90% munaafiqnimo ah. Inuu waxaan jirin oo buga kuu sheega maanta o dhan oo 100 sano kugula noolaado.
Intaana afkaa uu kaaga sheegay ayna dhaafsanayn, uuna rumaysan yahay oo beentaa uu kuu sheegay inuu Ilaahay ku caabudayo. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay oo lagu caabudo in been kuugu dhaarta oo inuu been kuugu dhaarta ka fiican uusan jirin buu rumaysan yahay. Warka nin Ilaahay ku caabudaya inuu been kuu sheego, been kuugu dhaarta Ilahay ku caabudaya, seed yeeli adigu? Qofka waxaa lagu yidha cabsiiyaa, waxaana dad been ugu dhaarata dembi baa kaa soo gaari, aakharaa laguu qabsan, aakharaa laysu cadaabi, dembi baa kaa dambeeya. Laakiin Ilaahay been inaad ugu dhaarato ajir baad ka heli, Ilahayna wuxuu ka jecel yahay male. Aduu si dhawaatale bahashani marka bahal gabowday oo ku duqowday oo ku mirdhay wey bahashani. Waxaanu ku matali karaa baan u malayn aayaddii Cumar Faaruuq ku fasiray yidhi: wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi buui. Reer Madiina waxaa ka mid a maraduu cala nifaaqi, munaafiqnimaday ku mudxeen buui, ku diirdiirmeen. Marka nimanka bahasha way ku mudxeen. Caqiidada saasa maxaa sababay inay halkaa la gaarto? Arrinta sababtay inay halkaa la gaarto, warkoodii baa iska hor imanaya. Waxbay halkan ku sheegaan, waxna halkan ay ku sheegaan. Si warkoodan iska hor imanaya lagaaga dhaadhiciyo, dadkoodiina looga dhaadhiciyo iska hor imaatin uusan jirin, baa la dhihi markana innaga keligeen baan ahayn, markana qolaan habaabinaynay, qolyaan gidaarka u dhiibaynoon habaabinaynay oo taqiyada markii la yiri bay ahayd. Markan kalena waa ta innagu aan haysano wareedetanaan tidhaahdeen diinteenni iyo kutubteennina 100 ka badan oo ka duwan baa ku qoran. May, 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 taa waa tii loo yiri dadka in la habaabiyo, qolaan u beenguureynay, taa in laga dhaadhiciyo baa aasaas u ah. Laba, waxaa aasaas u ah beenta ay sheegayaan iyo madhabka ay rumaysan yihiin marna inaan la ogaanin, oo dadka lagu carbiyo oo lagu tababaro oo lagu qanciyo oo diin looga dhigo waxa ay rumaysan yihiin ee xun. Marka la yidhaha waryaha waxaan ay rumaysan tihiin, maya wallaahi baanaan rumaysnayn oon weligana maqalin ku dhaho, oo leeyahay dhaartaa beenta ajir baa Ilahay kaga heli. Haddaba taqiyada sidaasa waxaa laga yaabaa in ay tidhaahdaan, aan kusoo gabagabeeyo, kuwan hadda joogaayey ma sidii bay u rumaysan yihiin bahasha mise way ka tageen? Kuwo badan ba waxay ku leeyihiin bahasha waan ka tagnay, ma rumaysnin, hadda ma jirto, dowlad baan yeelannay, cidna kama baqayno, maxaan iska qarinaynaa? Laakiin ogowa taqiyada isqariskooda arrintan waxaa kashifay laba arrimood, laba arrimood baan keeni oo kashifaya. Mid aayaadkooda waaweyn ee hadda jooga oo mas'aladii ka hadlay oo ay taageerayso nusuus hore iyagu ay yidhaahdeen. Kow, midda labaadna qoladiina lahay taqiyo waa laga baxay oo xagga intay ka soo wareegeen bahashii samaynaya. Waryahaasoo adigii lahaa maaha bahashii waan ka guuray, hadda waa iska dayna wax qarintii. Rag dhab la siiyey baa intusoo odayaashooda waaweyn ka mida. Ninka la yidhahda Maxamed Saadiq Rawxaani ay ku magacaabaan alaayat alcudma, ragga hadda jooga ka mida, baa wuxuu yidhi taqiyada isqarinta iyadu waa shan qaybood. Mid cabsi baa keenta, midna qof la qasbay baa keenta, midna qarinta in waxaan la qariyaaba mabda' naga ah, midna waxaa weeyaan buu afar qaybood buu ka dhigaya, midna waxaa weeyaan buu qofkii baad waxoogay saabasaabeynaysaa, saabasaabeyn wey inuu waxoogaa aadan rabin. Haddaba cabsidii iyo qasabkii hadday meesha ka baxeen buu leeyahay, labadan kalaan meesha ka bixin. Kitaab la yidhaha Alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkari, safxada 148 ilaa 149 buu ku yidhi. Arrintan waxaa yidhi Usuulul Kaafi juska labaad 217 iyo Wasaa'il Shiica juska 11 465 ilaa 466. Waxaa ku qoran taqiyadu ma dhammaato xataa yaquuma qaa'imunaa, ilaa imaamkaan sugayna uu soo baxo isqarintu dhammaan mayso. Faman kharaja minha falaysa mina, ninkii taqiyadaa ka gudbay ka hor bay dhammaan yidhaahda naga mid maaha. Ragga ugu caansanaa oo hadda aada ugu ololeeya ee meelaha fagaarayaga ka hadla waxaa ka mid ah ninkay yidhahdaan culimadooda ka mida Maxamed Jawaad Mughaniya la yidhahdaa ka mid a. Ninkaasi raggii inkiray buu ku leeyahay. Hase ahaatee kutubtiisii baynu u noqonnay, waan dabagallay. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Maca Shiicati Alimaamiya, safxada 268 markuu ka hadlayey imaamaduu ka hadlay, imaamnimada in la rumeeyay imaamada waan ka soo hadalay inta agtooda ka joogto. Baa mar wuxuu leeyahay kitaabka wuxuu u qoray muslimiinta sunnaduu kula hadlayay: ina alimaamata laysat aslan min usuuli diini alislaami, diinta islaamka usuushii arkaanteeda waaweyn ka mid maaha imaamadu. Kow, Inamaa hiya aslun limadhabi atashayuci, shiicada asaaskeedun bay ka mid tahay. Fa munkiruhaa muslimun, ninkii diiday waa muslim, ida ictaqada biltawxiidi walnubuwati walmacaadi, walakinahu laysa shiiciyan. Tawxiidka iyo nabiyada iyo aakhirada hadduu rumeeyo, shiicin buusan hayne, waa muslim buu leeyahay. Waa kitaabkii uu kula hadlayay ee kaga qayb qaadanaya Daaru Taqriib bayna sunnati washiica Masar ka jirtay in isugu soo dhawaada lalahaa. Isla kitaabkaa laftiisa markuu waa damba daabacay ee wax ku dardaray oo xaggooda lagu daabacay baa wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayey ixtifaalka maalinka la yidhaahdo Ciidulghadiir ay yidhahdaan bay u ixtifaalayay. Wuxuu yihi: ina ixtifaalanaa bi hada alyawmi, waa maalinka imaamada nabigaa magacaabay ay yidhahdaan, ay beenta sheegaan, maalinkan xafladda aan samaynayno, huwa ixtifaalun bilqur'aani alkariimi, qur-aankii baanu xaflad u samaynaynaa, wa sunnati nabiyi alcadiimi, nebigii weynaa sunnadiisa, ixtifaalun bilislaami wa yowmi alislaami, islaamka iyo maalin islaam baan xaflad u samaynaynaa. Ina annahya can yowmi alghadiiri, maalintan xafladda sameeyo dadka laga reebaayey, yuctabaru faanin can innahyi bilakhdi bilkitaabi waasunnati wa tacaaliimi lislaami mabaadihi. Wuxuu la mid yahay wuuri qof yidhi kitaabka iyo sunnada iyo diinta matacaaliimteeda o dhan yaan la qaadanin. Kadib sheekhooda hadda joogo, Sheekh Alcallaama Cabdullahi Alcalaayili la yidhahda, hadaluu yidhi wuxuu leeyahay: wa sheekheennina waa kii yidhi hadalkan dhegeysa marka: ina ciida alghadiiri juz'un min alislaami, waa qayb islaamka ka mida wuri, faman ankarahu faqad ankara alislaama. Ninkii diida maalinkaa imaamnimada u xaflanayeynin, islaamkao dhan nin diiday waa. Hadday wuxuuna lahaa ninkii diida hadduu wax kale rumaysan yahay shiici maha, laakiin waa muslim. Haddana wuxuuna leeyahay nin islaamkao dhan inkiray buu la mid yahay. Nin islaamkao dhan inkiray muslim miya? Marna waa gaal buu meel nagu leeyahay, marna waa muslim ee shiici maaha buu leeyahay. Laba wajiilaha soo maati, sharu naasi dul wajeyni wey. Waxba tan yani intaa ka badan idinku dheeraynine, waktigii oo sii socdaan arkaaye, aan u soo noqdo qodobkii labaad oo ah qiraa'atun fi lfikri alkhumeyni, imaamkooda hadda zamankan jooga ee lagu tawasulo, dad badanna wax weyn la ah. Jaanibka siyaasiga waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyaga laga soo bilaaba dowladdiisii, waa habeen dambe, caawa ma aha. Laakiin waxaan rabaa Khumeyni si kooban wuxuu rumaysnaa iyo ereyadu yidhi oo la yidhi yataaka awkataa wafuuka nafakh bay Carabtu tidhaahdaa. Nin baa bahal intuu afuuftay oo xiray buu biyaha la galay, bartanka badda markuu joogo uu furtay. Waxay yidhahdeen: gacmahagaad ku xirtay, afkaagana waad ku afuntay, cid kale miyaad ku eedi? Hadduu kaaga furtay, cid baa ii xirtay oo xarigga ii fududaysay miyaad dhihi? Hadday neeftu kugu xumaatay, cid kale kuuma afuufin. Yadaaka awkataa wafuuka nafaqa. Waxaan leenahay marka, waxaan rabaa inaan idhaahdo afkiisa wuxuu ka yidhi iyo wuxuu qalinkiisa ku qorayn baan idiin soo guurin. Haddaan qof kale hadal uu ka soo guuriyey idiin keeno, gardarro wey. Ninkaasi wuxuu rumaysnaa Cali qayb ka mida ilaah weeye, ilaahnimaa ku dhex jirta Cali buu rumaysnaa. Waxa uu ku yidhi arrintaas isaga oo ka hadlaya riwaayo riwaayaadkooduu ka soo guuriyey, wuxuu leeyahay: Cali khaliifatu rasuuli alqaa'imu maqaamahu fi lmulki waalmalakuuti almuttaxidu bixaqiiqati aljabaruuti wallaahuuti, aslu shajarati tuuba wa xaqiiqatu sidrati almuntaha, alrafiiqu alaclaa fi maqaamin aw adnaa, mucallimu alrawxaaniyiin wa mu'ayidu alanbiyaa'i waalmursaliin, Caliyun amiiru lmu'miniin. Wuxuu leeyahay khaliifadii nabiga ka dambeeyey ee booskiisii taagnaa fi lmulki waalmalakuuti, boqortinimada iyo yeelashada malakuutka uunka, almuttaxidu la ku darmaday ee qayb ka noqday bixaqiiqati aljabaruuti wallaahuuti, jabaruutka ilaah iyo laahuutka ilaahnimadaa la yidhahdaa, ilaahnimadana la midoobay ku biiray. Shajarada tuubaa la yidhahda jannada ku taalla asalkeedii ah, geedda sidratulmuntahaa runteeda markii laga hadlayana isaga Cali weeye, alrafiiqulaclaana isaga weeye, ruuxaaniyiinta dadka la yidhahda isagaa macallin u ah, ambiyadana isagaa nusrada iyo gargaarka siin jiray,